Waa la dilay, kadib meydkiisa ayaa la geliyey finijeer. Waxaana kasoo wareegatay ku dhowaad 4 maalin tanii markii marxuumka lagu toogtay gudaha degmada Xamar Jajab oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qofkan ka hadlaya waa Carab, waa muwaadin Soomaaliyeed oo muddo ka badan 15 sano ka shaqeynayay adeegyada ciyaaraha ee degmada Xamar Jajab. Muwaadinkan wuxuu ku noolaa degmada Xamar Jajab, khaasatan xarunta degmada. Wuxuu qaban jiray shaqooyinka maalinlaha ee degmada ee dhanka ciyaaraha, sida nadaafadda garoonka, shabaqyada inuu totoosiyo, keedinta banooniyaasha iyo soo qabashada baakinada dadka imaanaya degmada Xamar Jajab, oo aan ka mid ahaa dadkii tegi jiray, sida wanaagsanna ula macaamili jiray. Wuxuu sidoo kale ahaa qofka ugu horeeya ee adeegyadaasoo dhan dhanka ciyaaraha degmada Xamar Jajab wax laga weydiiyo. Halkaas ayuu isaga noolaa. Waxyaabaha dadkaasi imaanaya garoonka ay siiyaan iyo taageerada kale uu ka helo bulshada kale isboortiga ayuu isaga noolaa. Isaga waxaa dilay qof hubeysan oo ka mid ah ilaalada degmada Xamar Jajab. Qofkan waxaa la sheegay inaan la qaban oo iskiis ugu baxsaday goobta falka uu ka dhacay. Arrinta kale ee murugada leh ayaa ah in marxuum Carab yacni aan la haynin familkiisa. Qof yani noloshiisao dhan isboortiga isaga dhex jiray, aan familkiisa aan la soo nooleen oo aan la joogin ayuu ahaa. Marxuumka dadkiisana waa laleeyahay. Qaladka dhacna waxay tahay xarunta degmada Xamar Jajab ma aysan usoo bandhigin bulshada falka dhacay. Booliiska looma soo dhigin, looma soo bandhigin, laamaha amniga ma aysan ka hadlin, xarunta degmada maamulkooda siyaasadda ma aysan ka hadlin, qaybta isboortiga ma aysan ka hadlin. Waa la qariyay marxuumka. Waxaan leeyahay 4 maalin ayay ku dhowdahay inta uu hadda ku jiro finijeerka ama meesha la geliyay dadka dhinteen. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Degmada Xamarjajab waxay noqotay kawaanka dadka. Marxuumkan uguma horeeya dadka qaaliga ah ee degmada Xamarjajab ku baxay. Waxaa sidaanoo kale 5 sano ka hor, xilli aan ku qiyaasayo, sidaanoo kale looga toogtay oo la dilay mid ka mid ah haliyadii u waaweynaa ee isboortiga ee dalkeena, marxuum Xabiib Baaldi oo ahaa guddoomiyihii isboortiga ee isla degmadan Xamarjajab. Qof hubeysan ayaa dilay, sidaanoo kale ayaa loo toogtay. Xabiib Baaldi wuxuu ahaa keliya ma uusan ahayn guddoomiye sport ee wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka yacni isboortiga yacni dhiirigeliya, nin jeebkiisa u ogol inuu isboortiga yacni uu ku fangareeyo. Wuxuu ahaa garab weyn ayuu ahaa bulshada isboortiga. Allah u naxariistee, dadka lagu dilay ayuu kamid yahay degmada Xamarjajab. Marka Xamarjajab waxay noqotay kawaankii dadka. Waxaa laga sugayaa laamaha ammaanka, maxkamadaha, cadaalad ayaa laga sugayaa marxuumkan. Xitaa haddii qoyskiisa aysan ogeyn, waa inay ogaadaan, loo soo bandhigaa. Bahda isboortigana waa inay cadaalad u helaan sida loola dhaqmay islamarkaana loo dilay marxuumka iyo sida loola dhaqmay yacni marka uu dhintay kadib, yacni loo dayacay geeridiisa. Waxaan Ilahay ugu baryaynaa jannadii Firdows inuu Ilahay ka waraabiyo. Aan u wada duceyno.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariisto wiilka miskiinka ah Carab. Horta waxaan dareemayaa wiilkaas maanta geerida ku timaaday in horto Ilaahay subxaana wa tacaala qadar uu qoray in horta ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen geerida waa nagu wada xukumay, oo weliba yani cid walbo inay geeriyoonayso ay geeriyoonayso ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay. Haddaba wiilka miskiinka ah, laakiin geeridiisu waxay geeridii kale ee maanta ummaddeena Soomaaliyeed waxa weye nagu imaatay, mise qaarkeen waxa weeye horaan noogu imaadayba, waxa ay uga duwan tahay waxay tahay wiilkaas wuxuu ahaa dadyowga ajaanibta ah ee nooga imaaday waxa weye dowladaha shisheeye. Maanta ninkaa isaga ah, ma aaminaysaa, waxaa la raadinayaa waxa weeye reerkiisii, waxaa la baadigoobayaa reerkiisii oo muddo 15 sana ah uu ka soo maqnaa. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada ka howlgasho isboortiga. Bahda isboortiga waxaa looga baahnaa ninkaa isaga ah inay daryeesho, maadaama uu yahay nin ajaanib ah, nin maanta dadyowgeenna kale, Soomaalideenna kale, maanta hadduu qof sports ku jiro mise qof shaksi shacab Soomaaliyeed oo kale ah haddii uu geeriyoodo, waxaan yani waxaa waye ogahay in qofka isaga markiiba waalidkiisa iyo dadkiisa ayagoo cabashaa in la arkayo inay meelaha intay soo istaagaan markiiba waxaa weeye ay ka dhiidhinayaan.
Dilka loo geystay cunugooda yarka ah mise ilmahooda marka ayada lagula kacay. Laakiin ninka isaga miskiinka ah cid u hadlaysaa ma jirto, cid maanta ka damqanaysaa ma jirto, reerkiisiina waa la la'san yahay. Ma aaminaysaa? Waxaa ilaa haddeertan la raadinaya reerkiisii. Filinjeer buu wuxuu ku jiraa mise fridge buu wuxuu ku jiraa muddo 3 maalin ah. Ilaa haddeertaan xitaa in la aaso waa la diidan yahay. Waaxda dambi baarista, qolyaha CID da ayaa waxay sheegeen ilaa ay qoyskiisa intii laga helayo inaan la aasin, maadaama la doonayo qoyskiisa in loo sheego, la tusiyo, la dhaho waxaa weye warbixinta ku saabsan dilka iyo geerida ku timid wiilkooda in la ogeysiyo in loo baahan yahay. Haddaba marka bilaahi calaykum, bal ka warran marka kuwii nabadgelyo noo soo doontay ayagoo baahan noo imaaday ee weliba maanta inay bulshada Soomaaliyeed waxaa weeye garab istaagaan, garab qabtaan, u adeegaan u imaadeen, haddii sidaa loo leynaya bal ka warran. Maanta Soomaaliya waxay noqotay meel bahalgaleen ah, waxay noqotay meel waxaa weeye aanan dhihi karin maanta nabadgelyaa taallo. Magaalada Muqdisho badanaa waxaad maqashaa iyadoo la leeyahay magaalada Muqdisho waa meel waxaa weye Ilahi subxana wa tacaala kuuma sama diidee, meel la leeyahay waa amni. Magaalada Muqdisho waa meel amni ah oo dadku maanta ay si raaxa leh ugu nool yihiin, qarax kama dhaco, dhibaato kama dhacdo, mar walba in lagu leeyahay aragtaa. Laakiin ma ogtahay dilalka foosha xun ee maalin walba ka dhaca magaalada Muqdisho inay tirabeel yihiin? Keliya waxaa lagaa qariyey kaamirooyinkii qaban jiray kuwa qarax markuu dhaco, kuwii qaban jiray keliya waxay kaa qariyeen dilalka maalin walba foosha xun ee ka dhacayo magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxaan marka aragnaa marka in dadkii u soo haajiray Soomaaliya ee weliba muslimiinta ahaayeen, walaaladeenna ahaayeen, keliya dadka Soomaaliyeed waxay u yaqaanaan walaalo kuwa isku dhaqanka, isku afka ay yihiin keliya iyo isku midabka ay yihiin keliya u malayaan. Laakiin ogow, qofka marba haddaad wadaagtaan waxaa weeye muxuu ahay islaamnimada inay wax walba ay ka weyn tahay, luuqadan ku hadlayno ee dhaqankeenna, waxaasoo dhan inuu islaamnimada inay ka weyn tahay, oo weliba islaamnimada loo baahan yahay inaan noqono kuwo islaamnimada ay ku weyn tahay. Marka wiilka miskiinka ah Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto, reerkiisiyaa la baadigoobaya. Ilaa haddeertan waxaa la raadinayaa reerka wiilka isaga ah uu ka dhashay iyo weliba sidoo kale qoyskiisii uu ka maqnaa muddo 15 sano ah, isagoo weliba u imaaday yani waxa weye dalka Soomaaliya si uu uga qayb qaato dadyowga bulshada ummadda Soomaaliyeed ee u adeegta bahda sportiska iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu leeyahay waktigii Soomaaliya sidan oo ay kasii xaaladda kasii adkeed ayuu kasoo shaqeeyaa lagu leeyahay bahda sportiska, asagoo u adeegaya ummadda Soomaaliyeed, aan marnabo cabsi xitaa ay kaga jirin maanta geerida ku timid in xitaa lagu dilay meesha ayada ah. Haddaba marka maxaad u malayn kartaa marka kuwa kale ee deegaanka ku dhashay ee weliba Soomaaliya ku nool? Maxaad u malayn kartaa marka haddiiba la dilayo kuwii martida noo ahaa ee weliba magangelyada nasoo miciinbiday? Haddiiba la dilayo maxay kula noqon kartaa? Muqdisho waa nabad haddaad maqashid, keliya waxaa istaagay qaraxii ee Muqdisho weli kama istaagin dilkii shacabka la gumaadayay ee weliba ay gumaadayeen manaxayaal waxaa weye isku dayayo in weli stiil in dilkii iyo dhicii iyo boobkii iyo kufsigii foosha xumaa ee Soomaaliya ka jiray inuu weli sii taagan yahay, inay shaashadaha inay naga tusaan rabaan. Ilahay subxana wa tacala u naxariis miskiinkaas. Waxaan aad u jeclaan lahaa muuqaalka inaad u share garaysaan, weliba la wadaagtaan cid walba oo ninkaa garanayso in reerkiisa lala wadaago, weliba inuu ninkaa muddo 3 beri ah filinjeer uu ku jiro in loo sheego, la sugayo keliya inay ayaga waxaa weye idmadaan in la aaso ninkaa isaga, inuu geeriyoodana waxaa weye lala wadaago. Muuqaalka intaan kusoo meera, Ilahi subxana wa taala noo gargaaro, u gaarsiiya ninkaa miskiinka ah.